Anoo kumid ah howlwadeennada oo xisbiga Himilo Horumar iyo Midnimo Qaran oo lahangaabiyo MBU, may inta faday ini aan walyar ku sharaxa dadka bulshada degmada Berdaale, ini aanan ku sharaxa qaabka xisbiga lanka oday doono madii la deero xilliga codbixinta, maadaama uuna hata diiwaangelin laku mid naqdow xisbiga laku mid naqdow una suubyahayna oo codbixintii xilliga sanduuqa codka lamba karidida fadi dhimanta hata madun mayba wadne wacyigelin iyo diiwaangelin oo xisbiga laku mid naqdow. Marka inta may ku suubyana walyarka oo una anka sharaxaana bulshada deegaanka qaabka codbixinta. Codbixinta xilli jawaab la deere calaamada xisbiga qaranku magaajay meel erey horta Horumar iyo Midnimo Qaran la ere calaamadiis garo. Xisbiya kale may waa lan gaala ankiyaala, lan shimbira ankataala, lan geeda ankiyaala, lan barshe ankiyaala, lan tuurunga ankiyaala, lan galnyi islaamay ankiyaala. Kan sohoy reer Berdaale le reewungle may bakiyaale garaam. Lanki wal akhriyow magaaga akhriye, Himilo Qaran Horumar iyo Midnimo Qaranga akhriye. Lanki wal ango akhriyaan madun qaraagu hortiis alaamadun godkun ee kataal kaseed alaamadun godkun ee ya kataal godkun hadhowdi meele ada seedas oo ada galaaso si hirin galanko iyoonay tan haato wataal galankaa qaadadaas godkunga dhag siyaas dadba kaage madii ada dhag siida warqada wala laabe santuuga la kirid doona. Marka insha Allah haddii Ilaahay era xilli jahooba la deera lanki koo damboy oo saxaabteena in sheega dadka lan dadku waayel lan walan akhriyaan walan goran kulli ka wada jaran may fadaane xisbiga kii kana qaraagow calaamada hortiis ee wasahaasa madaasa meel krideha eraasan isiigna waa dheegahaytan. Mar kale i kulan kale i wacyigelin ena iska kooy doon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In xisbigun oo Horumar Midnimo Qaran MBU isin taageertan, calaamadaad garaatigta saartan, saasasinka booriyaan ballanta. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Mayba geeka reer Berdaal iyo degmada Berdaale deegaanka mayba faray iniyo xisbigun oo leeraw Horumar iyo Midnimo Qaran MBU odayan. Sababta aan mayba xisbiga mayba reewanka may leeray ulalankaad qaada korto lan dhiibide maybu aha dowladnimada Soomaaliya reewin maybu may diban ka dhiyay 1960-kii may dowladnimo alanka la qaadaay. Dowladnimada mayba noo martay gobollada dhexa ilaa ay waqooyi iyo barya noo martay reewin saasa ka heri. Haddii baad walbarasho fadaasa, horumar fadaasa, midnimo fadaasa, caafimaad fadaasa, daryeel fadaasa, daryeel bulsho fadaasa, walbarasho fadaasa, mayba lanaa in la doordo xisbiga MBU Horumar iyo Midnimo Qaran. Sababtoo mayba lanka haddii is wal kasta hawada hadadaal mayba ka suubiyay, mayba ka dhisaday dalshay dalka mayba ka dhisa kor adi dhisada kort codkaa ka dhisada kort galantaa ka dhisada kort. Saas darteed mayba haddii dowladnimada keen ku dheerana mayba dalkan dhisame, dadkana dhisame, diintan dhismaas, horumar bulshay oo taamana helaas. Saas dartee mayba ku codsadana dadweynaha ka nool degmada Berdaale ina waahidye iniyo odayan xisbiga MBU iniyo Horumar iyo Midnimo Qaran iniyo odayan xisbi oo deegaanka ew xisbi loo kale deegaanka la kaleeyo. Dowladnimadii hore noo dhaa madii hore jaahilnimana gobatay ina jaahilnimadaas nin goban. Xisbigaasna calaamadiis mayba qarahaw qaraha hortiisa tig la saare waa golada xisbada lato xisbada suubsatiyo xisbi la kooleyma lanko xisbiga hogaamiyowna lan muctarif aho wadanku arday ka dhaladayo shariifasnoo sheedan leere deegaankuna deegaankuus ololay faday roor fadiyo lan walba deegaan shay madii USA dhaqaale hela ama USA dheefela deegaan shay ololay. Ana haddii ana taata Yurub ha ku shaqeey Berdaale lay dhise ibay dhow lay dhise sababta deegaankayu isin inis xisaabtantan lan isin la xisaabtama kortan hadhow ula artaba horta baan sheegay ula la korta lan dhiibide xisban may ka fayle wala xisaabtama kor may daraad un odkaan kasin may dhin gobatee leer kor xisbiga bo hogaanshay bo adag galanta ka jara walma ku halaawayan. Saas darteed may ballana sinko oo eed eed mahadsan in xisbigun oo Horumar Midnimo Qaran MBU isin taageertan, calaamadaad garaatigta saartan, saasasinka booriyaan ballantagna doorashadu ololo oo arday lan walba oo deegaanku helo ku saaran laakiin ku saarnahay mala un isin laysin lamidan ununa awlaadan le walbarashan weydiyahay ununa bawiinani beeshinganagani Walkal ardeed kale unuba tabartaan wala tuku dambo hayn, laakiin lankii onojay iyo degaanshay horumar iyo walbarasho, caafimaad, arday daryeel bulsho ku fadow wal usuf kasta weeldhade walada goradaas guurso, walada goradaas keen dhaladan horta baa leeri may buaha may waa weelasana ballanteen ololahan iyo doorashadan xisbiga MBU horumar iyo midnimo qarangu. Wabillahi tawfiiq.